Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: man nasiya wa huwa saa'imun, ku kastoo ilaawa, wa huwa saa'imun walxaal huwa isagu saa'imun uu sooman yahay ilaawa, fa akala cuna, aw shariba ama cabbah, falyutimma sawmah, ha dhammaystiro soonkiisa, fa innamaa atcamahu allahu wa saqaah, Ilaahay uunbaa quudiyey, Ilaahay uunbaa waraabiyey. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskan wuxuu sheegayaa ruuxu hadduu isagoo sooman is-ilaawo oo soonkiisii uu ilaawo, waxna cuno waxna cabbo, arrinkaasi ilowshiye uu ku dhaco, inaannu soonkiisii waxba yeelayn, soonkiisana dhammaystiranayo. Qalle wax la yidhaahdo saaranna aynay jirin, qallo wax la yidhaahdo saaranna inayna jirin ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa ilowshiyuhu inuu yahay cudurdaar sharci ah, wuxuu ruuxu ilaawana inaan dembi looga qorayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shay muxaramaan bannaanayn hadduu ruuxu ku dhaco, ilowshiye ugu dhaco, shaygaasina uu yahay xaq Ilaahay uu yahay, in wax ka dhalanaya aanu jirin, laa damaan walaa xad walaa cuquubo kale walaa qadaa, midnaba inaanu ka imanayn. Hadduu shaygaasi yahay min baabi ficli muxaram, wax la samaynayo oo xaaraan ah oo ruuxii ku dhacayo, shaygaasina uu yahay xaq Ilaahay uu yahay, in wax ka dhalanaya aanu jirin, wax ka tartiibsamaya ma jiro, falaa shay'a calayh. Hadduu shaygaas markaa muxaramka ah ee uu ilowshiyaha ku sameeyey uu yahay xaq aadmi, xaq cid kale leedahay oo makhluuq u sugnaaday ayuu ku tacadiyey, wax ruux leeyahay buu jiidhay, wixii baa burburay, arrinkaasi khata ama nisyaan buu u dhacay. Xaalka caynkaasa wuxuu samaynayaa damaan baa ka imanaya, waa inuu markaa qaandhabaa wixii cid kale u sugnaatay, waa inuu qaandhabaa, waayo khata iyo nisyaanku waa isshabbahaan. Ruuxii khata isagoo ku sugan aan u qasdin hadduu wax dilo, soo mag lagama rabin. Waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasaddaquu. Sidaasaa damaanku ashyaada kalena uga imanaya. Masalada kale waxay tahay shay waajiba hadduu ka tago. Waxaynu u qaybinay nisyaankii mar wuxuu galay ficlu muxaram, wax la samaynayo oo xaaraan ah oo ruuxii ku dhacayo. Shayga xaaraantee u sameeyey ee nisyaanan u sameeyey, wujuuduhu ka cadami, joogistiisu waxay ka dhigan tahay waayitaankiisoo kale, faka'annahu lam yaqac. Marka xaq Ilaahay hadduu yahay waxba kama daba socdaan, wax loo daba socdaa ma jiro. Hadduu xaq aadmi yahayna damaankii baa ka imanaya. Hadduu haddaba yahay nisyaankaasi wuxuu galay tarku waajib, shay waajiboo in la sameeyo ay tahay baanu samaynay ka tegey, baanu samaynay ka tegey, arrinkaasina ilowshiyuu ku dhacay. Xaalka caynkaasa waxaa la odhanayaa waajibkii waa inaad samaysaa, lamaad imane, waa inaad la timaadda baa la odhanaya. Man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dak. Ka salaad ka seexda ama ilaawaa ha tukado markuu xasuusto, kafaaro aan ahayn inuu salaaddii la yimaado ma leh, kafaaro kaloo saarani ma jirto. Marka idan waxaa la odhanayaa waa inaad waajibkii aad la timaaddaa baa la odhanaya. Marka khulaasada mas'aladu waa saas weeye, wakhtiyo horena kolley waa sharaxnay.